Maanta waxaa ka dhacay shirar jaraa'id oo runtii jaaliyadda Minnesota ay iskugu timaaday, iyagoo cambaareynaya oona ka hadlaya dareenka bulshada ay Soomaalidu ay ka qabtay runtii qaraxii ka dhacay Muqdisho oo ay ku geeriyoodeen 300 dad ka badan, oo runtii magaalada Minnesota oo ah saldhig ama meesha ugu tiro badan Soomaalidu degan yihiin maanta laiskugu imaaday. Shirkii jaraa'id ugu dambeeyey waxaa ka soo qayb qaatay xildhibaanadii iyo dadkii magaalada maamulayay oo iyaguna maanta ka soo qayb qaatay inay dareenkoodii inay la taagan yihiin Soomaalida, ay ka xun yihiin qaraxii dhacay. Dadkii maanta ka hadlayana waxay hadalladii ugu muhiimsan ahayd in runtii hadda la murugsan yahay, talabaadna in maaragta aan rabno sidii ugu degdeg ahaan sidii wax loogu qaban lahaa, ama maalgelin amba qalab amba caafimaad, wixii lagu caawin lahaa sidii looga gaaro dhaawacii iyo dadkii runtii ku dhibaatooday qaraxaas. Maanta dadka isku yimaada runtii dareen culus bay tuseen. Shirkii maanta jaraa'idna wuxuu ka mid ahaa shirar jaraa'id oo dhacay oona dhici doono oo laga hadli doono arrinkan laba oo ah in la cambaariyeeyo iyo in ay community isku timaado iyo in wixii lagu caawin karo dadkii lagu caawiyo.
Ani waan noqonayaa insha Allahu tacaala. Waxaan geeyaba wax waan geyn, ilaah maan fikrad geeyo, laakiin maantay tan kadib inaysan dhicin waayo, tan inay noo noqoto waayo tusaale tii u dambaysay inaan dhahno Al-Shabaab bes waayo, godkay galaan aan ka dabagalno, meeshay galaan aan ka dabagalno, oo wallaahi alcadiim, wallaahi inaan uga haraynin. Waxaan soo arkay looma dulqaadan karo, wallaahi bilaahi, wallaahi meesha markaan tegay, wallaahi waa qaracmaysaa, wallaahi bilaahi watala waa qaracmaysaa. Iyo waxaa isku haysano dad waaweyn, niman waaweyn intay soo istaagaan meel waxay isku haystaan mataqaani, maanta dhan ku daba wareejinaayo, midba u dhuumanaayo ajnabi, midba waddan shisheeye u dhuumanaayo, uu leeyahay waxay sii. Bal waxa Ilaahayna sii maa qodanno, wuxuu Ilaahayna sii ma raadsanno. Maxaa naga qaldan? Maxaa qaldan? Ma nimankanaan sugnaa inta ay meesha nagu haynayaan, mise annagaa wax qabsanno? Look at this, magaalada inta joogta dhalinyaro wax baratay, meel kastaan joognaa.
And we will remember these currently 277 some lost people who died. We will remember them. We will never forget them, inshallah, because they are a reminder of the price of a strong, democratic, peaceful Somalia. And we'll never forget the price paid so that Somali children yet unborn will be able to walk through them streets, and these horrible things that these people did will be a memory. But it will be because of the sacrifices that we make. And we here in Minnesota have an important role to play. We have to tell the Somali story. There hasn't been a piracy incident off the coast of Somalia in like years.
Waxaan tacsi u dirayaa dadkii Soomaaliyeed ee lagu gumaaday Isgoyska Soobe magaalada Muqdisho. Waxaan leeyahay eheladoodii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo. Inta dhaawacana Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad deg dega ha siiyo. 300 oo qof in ka badanna ay ku dhaawacmeen. Marka waxaa runtii wax weyna oo in maaragtay madaxdii gobolka Minnesota ilaa iyo kuwii heer federaal ay maaragtay na garab taagan yihiin oo nooga tacsidaynayaan falkii dhacay. Taasina waa wax fiican, adduunkuuna garab taagan yahay, laakiin haddayna inagu gacmaha isqabsanin, cid kasta oo ina garab istaagtaa waxbayna ma tari karto. Waxaan ku baaqayaa walaalayaal inaynu midowno.
It is so heartbreaking that so many lives were lost, Somali lives that were lost over in Somalia, and we're praying for you guys, and we know that Somalia will recover from this attack. And the best thing to do is to, as a doctor said while we were over there, is they destroy it, but we will rebuild it. So we look forward to seeing.
Dadku way dhinteen, Allah u naxariisto, laakiin action inaanu qaadno. Actionka aanu qaadaynana waxa waay wax dadka wax u taraayo in loo sameeyo. Waxaa hadda anaga, aniga wiilkan iyo group kale aan ku howlanahay isbitaal saasoo kaleeto Al-Shabaab ay qarxiyeen sanad ka hor oo la burburiyey, ayaanu waxaanu u diyaarinay qalabkii caafimaadka, mashiinadii iyo wixii oo dhan. Ilaa saddex container aan rabnaa inaan dirno sida ugu dhaqsaha badan.
Marka hadda waxaan ku jirnaa qaabkii loo dhisi lahaa, inaanu ka loo diri lahaa inaan ayaanu yani aanu ku jirnaa. Waqtigu baxaaya ma naqaan, laakiin in the next 3-4 weeks waanu diraynaa.
Ilaah waxaan uga baryaynaa inuu u naxariisto kuwa dhaawacana. Waxaan u rajaynaynaa inuu macnaha Ilaahay uu siiyo caafimaad deg deg ah. Run ahaantii waa wax laga xumaado in yacni baaxad intaas la eg si macna dara ay maalin walba ugu dhintaan waddankeeni. Waxaa kaloo runtii ay dhacdadan dhinac kale naga tustay dadku sida ay macnaha maxay ahayto halkan u midoobeen ama isugu yimaadeen. Dhammaan dadkii maasha ka soo qayb galay, qolo kastay lahaayeen, diin kastay aaminsanaayeen, waa dad ka murugooday wixii meeshaas ka dhacay. Waxaan kaloo rabnaa ina loogu duceeyo meesha dadkii macnaha maxay ku dhintay. Waxaa la ballan qaaday in la caawiyo wax alla wixii lagu caawin karo dadka dhaawaca ah. Waxaa yimid madax oo gobolka iyo ilaa heer macnaha maxay ahayto magaalo ilaa heer degmo ah. Marka was good spirit. Waxaan rajaynaynaa in macnaha maxay ahayd halkaas ka sii socota, aysan noqonin hal kulan oo keliya.